على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب الحكيم. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 257 duruusta kitaabkeena ka mid. Suuratu Yuunus, Nabillaahi Yuunus ibnu Mata suuraddiisa, makiyatun, Maka too loo nisbeeyey waa. Ilal aayaati, aayaad maahane. Aayaddo al arbaciina ee 40. Wal aayati maahane, aayaddaasoo 94 ee 94, wa 95 iyo aayadda 95aad maahane, wa 96 aayadda 96aad maahane, famadaniyatun, madiino kuwa loo nisbeeyey waa. Wa aayaatuhaa, Suuratu Yuunus aayaadkeeda, 109 aayad waa, ama 110 aayad waa. Nasalad, way degtay Suuratu Yuunus bacda al Israa'i, Suuratul Israa kadib ay degtay. Suuratu Yuunusa, Nabi Yuunus suuraddiisa, waa Yuunus ibnu Matawa asaa loogu magac dara waa. Suuratu Yuunusa, Nabi Yuunus suuraddii, makiyatun, Makatoo loo nisbeeyey waa. Ilal aayaati maahane aayaad, aayadda 40aad iyo aayadda 94aad iyo aayadda 95aad iyo aayadda 96aad maahane, famadaniyatun, Madiino too loo nisbeeyey waayo aayaadkaas. Wa aayaatuhaa, Suuratu Yuunus aayaadkeeda, 109 aayad waa, 109 waa, 109 aayad waaye, aayata min aayatin oo aayad, aw 110 waa 110 aayata min aayatin oo aayadda. Nasalad Suuratu Yuunus bacda alisraa'i soo degatay waa. Bismillaahi, magaca Ilaahay, Allah Araxmaan naxariistay, Allah Araxiim naxariistayba. Abda waa haadii suuradda, suuraddan aan ku bilaabanaya.
Alif laam ra. Allaahu Ilaahay aclamu allihii og waa bimuraadihi muraadillaahi Ilaahay kiisa la doonaayo bidaalika loola doonaayo Ilaahay yaa og subxaanahu wa tacaala. Tilka taas ee haadihi tan tii al aayaatu oo aayaadka aayaatul kitaabi kitaabka aayaaddiisii waa alqur'aani aayaatul qur'aani qur-aanka aayaadkiisii waa. Walidaafatu idaafada bimacnaa min waa min alkitaabi waa kitaabko alxakiimi almuxkami oo la sugay. Alif laam ra. Alifkaasi iyo laamkaasi iyo ra'daas Allaahu Ilaahay aclamu alihii og waa bimuraadihi muraadillaahi Ilaahay kiisa loola doonaayo bidaalika alihii og waa loola doonayo. Tilka taas ay haadihi tantii al aayaatu oo aayaadka aayaatulkitaabi kitaabka aayaadkiisii waa alqur'aani qur-aanka aayaadkiisii waa. Walidaafatu idaafada bimacnaa min waa kitaabkoo alxakiimi almuxkami oo la sugay. Wuxuu yidhi alif laam raa buu yidhi. Alifkaasi iyo laamka iyo ra'da Ilaahay asigaa og subxaanahu wa tacaalaa kiisa loola doonaayo. Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika waa. Alif laam raa. Alifkaasi iyo laamkaas iyo ra'daasi Allahu aclam bimuraadihi bidaalika waa. Ilaahay asigaa garanayo og yaa aliftaasi iyo laamka iyo ra'da kiisa loola doonaa waa mutashabihaadkay ka mid yihiin waa. Waxa weeyaan tafsiirkii khalafka ayaa sidaasi ah oo Ilaahay loo celiyey subxaanahu wa tacaala. Tilka taas ay haadihi waaye tan. Marka haadihidan waxaa suuragal in lagu ishaaraayo Suuratulbaqara aayadda ugu horeyda laga soo bilaabo ilaa meeshan laga soo garin loola jeedo ya ee kitaabka waa noo dhow yahay, gacnaha inuu ku jiraahe. Ama haadihi waxaa lagu tilmaamayaa suuraddan Suuratu Yuunus aayaadka ku iman doono, ayadana waa muxtamal in la yidhaahdo waa lagu ishaaray. Haadihi tan tii al aayaatu oo aayaadka aayaatulkitaabi alqur'aani qur-aanka aayaadkiisii waa. Idaafada min weeya oo minal kitaabiyaa loola jeedaa waa. Kitaabka waa kitaab xakiim ah oo muxkam ahoo la sugay waa. Akaana ma waxay u maleeyeen an owxaynaa akaana ma waxay u maleeyeen linnaasi dadka akaana ma waxay u maleeyeen an owxaynaa inaan waxyoono ay iixaa-una anaga waxyooshadayna ilaa rajulin aan u waxyoonay rajulkoo minhum min ahli Makkata ehlu Maka ka mida Muxammadin Ilaa Muxammadin aan u waxyoonay sala Allahu calayhi wasalama. Haa, cajaban miyay u maleeyeen ayaga ya ama linnaasi xaal uu u sugnaaday waaye cajabka waa may u maleeyaan waa. Akaana ma waxay u maleeyeen an awxayna iixaa-una anaga waxyooshadayna ilaa rajulin aan u waxyoonay, rajulkuu minhum min ehli Makkata, ehlu Maka ka mid ah, Muxammadin ilaa Muxammadin aan u waxyoonay sala Allahu calayhi wasalama, cajaban inuu ahaaday miyay u maleeyeen linnaasi xaal uu u sugnaaday cajabkaas waa ey ahli Makkata, Maka ahalkeeda aa loola jeeda ahalka waaye ah naas iskiga bayaan. Huwa cajabanta istifhaamu inkaarin waa, waljaaru iyo walmajruuru xaalun waa min qowlihi, Ilaahay qolkiisa laga xaalaynayaa, cajabanna uu ku qoolay waa binasbiya la aqriyey khabaru kaana, kaana khabarkeedii waa, warafcina waa la aqriyey gud waay. Haa, akaana linnaasi an awxaynaa ilaa rajulin minhum cajabun. Haa, taan waa la aqriyey waa huwa cajabun haddii la rafciyo ismuhaa kaanada isimkeedii waa, walqabaru wahuwa qabarkana ismuhaa kaanada isimkeedii waa. Saasuu yidhi waa cala alqiraa'ati qiraa'ada uula oo hore waa an awxaynaa ay iixaa-una waxyooshadayna ilaa rajulin rajulkoo minhum min ahli Makata ka mid ah Muxammadin ilaa Muxammadinna aan u waxyoonay. Can mufasiratun waa andir dig khawif annaasa dadka cabsi geli alkaafiriina gaalada bilcadaabi can ilcadaabi ama alcadaaba ku cabsi geli. Wabashir bishaare aladiina dulki aamanuu waxa rumeeyey layiri rumeeyeen anna lahum bianna lahum ladiinkaasi qadama sidqin salafa sidqin runta horumarkeeda inuu u sugnaaday cinda rabbihimna ugu sugnaaday u bishaaray ee ajran ajar inuu u sugnaaday u bishaaray ajarkoo xasanan bimaa maladiigii sababkiinu ugu sugnaaday qadamuu waxa weeye ladiinku maaga ay horumariyeen min alacmaalina xaal uu ka ahaaday maaga. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhaaheen in haadaa kan alqur'aana oo qur-aanka ah qur-aankaas oo almushtamila ee kulmiyey calaa daalika kulmiyey indaarkaas iyo tabshiirkaas la saaxirun waay saaxirkoo mubiinun bayinun cad. Wa quri'a fii qiraa'atin la saaxiruna la aqriyay walmushaaru ilayhi annabiyu waaye sala Allahu calayhi wasalam. Waa can mufasiratun waa andir qawif cabsigeli annaasa dadka u dig alkaafiriina cabsigeli bilcadaabi alcadaaba ku cabsigeli. Wabashir bishaare aladiina dulkii aamanuu wax rumeeyey rumeeyeen anna lahum bianna lahum ladiinkaasi qadama sidqin salafa sidqin runta horumarkeedii inuu u sugnaaday hortabkeedi cinda rabbihim ladiinka rabbigood agtiina ugu sugnaaday ee ajran inuu u sugnaaday ugu bisha ajarkoo xasanan wanaagsan bimaa bisababi maa alladii ladii sababkiisan oo ugu sugnaaday qadamuu ladiinku maaga ay horumariyeen min alacmaali xaal uu ka ahaaday maaga. Qaala alkaafiruuna gaaladu waxay yidhaaheen in haadaa kan ma aha alqur'aana ee qur-aanka qur-aanku almushtamila calaa daalika kulmiyey la saaxirun waaye saaxirkoo mubiinun bayinun cad. Wa quri'a fii qiraa'atin la saaxirun ayaa lagu aqriyay walmushaaru ilayhi xaggiisa kan la tilmaamaayo annabiyu waaye sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ma waxay u moodeen Anaga waxyooshadayna oo rajul ehlu Maka ka mid ah aan u waxyoonay. Yaa wax lala yaabo miyay u moodeen waayo ayaga? Yaa ee wax loola yaabo ma aha, saas waa maana istifhaam inkaari intuu ku tilmaamay. Linnaasina xaal uu u sugnaaday cajabka, ay ahli Makata xaal uu u sugnaaday waayo cajabka waa. Yaa wax loola yaabay u maleeyeen ee ma ahan istifhaamun inkaar, istifhaamu inkaarin waa. Aljeeru walmajruuru xaalu min qowlihi cajaban waa. Jeeri majruurka oo linnaasi loola jeeda waa cajabantaa laga xaalaynayaao. Linnaasi xaal uu u sugnaaday cajabka saasaad leedahay waa. Akaana ma waxay u moodeen an awxaynaa iixaa'una ilaa rajulin minhum aan u waxyoonay Muxamadin, cajaban miyay u maleeyeen inuu ahaaday waa. Linnaasina xaal uu u sugnaaday waayo cajabka waa. Linnaasid waxaa laga xaalaynayaa cajabantaas waa. Binasbiya la akhriyay kordhig waayo cajaban, qabarukaana waayo xilliga. Rafcin waa la akhriyay god waaye. Akaana ma waxay u moodeen an awxaynaa iixaa'una ilaa rajulin minhum Muxammadin, ilaa Muxammadin u waxyoonay, cajabun miyay u maleeyeen? God birafci sida loola jeedaa. Xilligaasi ismu kaana huwa rafciga, ismu kaana huwa cajabka ismu kaana waayo xilliga. Qabarkan waxa weeyaan ismuhaa waay, kaana isimkeeda waay qiraa'ada koowaad markii la aqriyo. Aniga waxyooshadaynan u waxyoonay rajul oo ehlu Maka ka mid ah oo Muxamadan u waxyoonay, ma wax loola yaabo ay u moodeen ayaga? Yaa wax loola yaabo ma ah, saas waa. An andir innaasa anta mufasiratun weeye. Andir khawif annaasa alkaafiriina bilcadaabi, alcadaaba ku cabsi geli waa. Ubishaaray duulka waxa rumeeyey leyri rumeeyeen inay leeyihiin runta hortabsigeeda, hortabkeeda rabbigooda agtiida ay ku leeyihiin, macnaha ajran xasanan waa bimaa qadamuu min alacmaal, waxa ayaga horumarsadeen oo acmaal wanaagsan ah inay ku leeyihiin haa run rabbigooda agtiisa, taas ugu bishaaray waa. Marka waxa weeyaan rasuulka ama nabiga wadiifadiisa maxaa ka mid ah? Inuu digo iyo inuu bishaareeyo waa. Ya gaalada waa loo digayaa, haddii rasuulka rumayn waayaan cadaab buu uga digayaa waa. Ya haddii rasuulka rumayn waayaan calayhi assalaam waa uu digayaa, cadaab buu uga digayaa. Raggii rasuulka rumeeyeen waa u bishaaraynayaa, janno ugu bishaaraynayaa. Yaa waa digayaa liman ankara binnaar waa cidda nabiga inkirta iyo risaaladiisa naar buu ugu digayaa. Ciddii nabi bishaaraysane waa u bishaaraynayaa waaye liman aamana weeye. Qaala alkaafiruun, gaalada marka waxay yidhaaheen in haadaa maa haadaa kani ma aha kii alqur'aana almushtamila calaa daalika kulmiyey waa oo indaarkii waxa weeyaan iyo tabshiirka wadu kulmiyey ma aha. La saaxirun waayay yidhaahdeen waa. Ina haadaa kankii alqur'aana almushtamila calaa daalika la saaxirun waaye. In haadaa alqur'aana, had haadaa ismu ishaarahaas alqur'aana loo celinaya. In nabiga loo celino waaba kuu tusaaleynaya, waa kana waa soo socotaa waa. Qur-aankan kulmiyey inuu wax diyo, inuu wax bishaareeyo, sixir weeyaan oo iska cad bay yidhaahdeen waa. Khiraa'a kale waxaa lagu aqriyay la saaxirun waaye. Markaas waxaa waaye in haadaa kan oo Muxamed ah ay noqonaysa. Marka in haadaa ay Muxammadan ay noqonaysa xilligaas la saaxirun waaye. Walmushaari ilayhi annabiyu sala allahu alayh wasalam markaas weeyaan.
Marka Ilaahay nafsadiisuuna barayaa fiire. Ina rabbakum rabbigiina Allaahu Ilaahay waa alladii Allahaasoo khalaqa ladiga asamaawaati waalarda abuuray fii sittati ayaamin 6 maalin dhexdooda ku abuuray. Sita ayaamto min ayaami dunya, addunya ayaamteeda xaggii ka ahaad ee qadriha 6 maalin qadarkeeda, ayaamta qadarkeeda ka ahaad. Liannahu shaniye, liannahu waxa weeyaan shaniye lam yakun thama halka shamsun ma jirin qorax, walaa qamarun ma jirin dayax. Walow goor shaa Ilaahay uu doonin lahaa khalqahunna iska soo qadar samaawaadka iyo dhulka abuuristooda haddii Alla uu doonin lahaa, la khalaqa Ilaahay hunna samaawaadka iyo arlada waa abuurin lahaa fii lamxatin milicsi uu ku abuurin lahaa. Walcuduulu weecasho canhu can ilkhalqi fii lamxa, lamxa lagu abuuro xaggiyo laga weecdo. Kaa'inun waa kii ahaade litacliimi khalqihi, Ilaahay khalqigiisa baridooda haa ayuuna u sugnaaday waaye atathabuta sugasho uu bara waa. Tuma stawaa Ilaahay waa ekaaday calal carshiyuu ku ekaaday istiwaa'an ekaasho, istiwaho yaliiqu istiwaaha bihi billaahi cunumaayo. Yudabbiru Ilaahay alamra amarkuunu maamulaaya, amarkuu baynalkhalaaqi ahaaday. Maa min shafiicin, maa shafiicun minta zaa'idatun waa shafiicin, shafiicun ma ahaanin, shafiico yashfacu ergeynaayo liaxadinna uma ahaanin ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay idinkiisa bacdigii mooyaane. Raddan liajli raddin, radin daraaddiyuu u sugnaaday liqowlihim gaalada qolkooda la radinaayo ina al asnaama asnaamta tashfac asnaamta lahum gaalada inay u shafiicaysa ay ku qooleen waa. Daalikum kiinaasi alkhallaaqu abuuray almudabbaru maamulay Allaahu Ilaahay waa rabbukum rabbigiinni waa facbuduuhu rabbi caabuda waxiduuhu rabbi waaxida. Afalaa tadakaruuna ma waan samaysiino idinka biidqaami taa'itaada qarinteeda fil asl xalayaata fi daali lagu qariyo. Ina rabbakum rabbigiina Allaahu waa alladii Allahaasoo khalaqa ladiiga asamaawaati abuuray wal arda abuuray fii sittati ayaamin 6 maalin dhexdoodu ku abuuray. Sita ayaamtoo min ayaami dunya ay qadriha ayaami dunya qadarkeeda xaggii ka dhexdii ahaa xaggii ka ahaad. Li'annahu shaaniya lam yakun thama halka shamsun qorax ma jirin walaa qamarunna ma jirin. Walow goor shaa'a Ilaahay hadduu doonin lahaa khalqahunna la khalaqa Ilaahay oo samaawaadka arlada waa abuurin lahaa fii lamxatin milicsi. Walcuduulu weecasho canhu can khalqi can ilkhalqi fii lamxatin laga weecdo kainun waa kii ahaaday litacliimi khalqihi Ilaahay khalqigiisa baridooda atathabuta hubsashana uu barayo waa. Uma stawaa Ilaahay waa ekaaday cala alcarshi uu ku ekaaday istiwaa'an ekaasho uu ku ekaaday istiwahoo yaliiqu istiwaha bihi billaahi cunumaayo. Yudabbiru Ilaahay waa maamula alamra amarka, amarkoo bayna alkhalaa'iqi ahaaday. Maa min shafiicin, maa min zaa'idatun waaye shafiicin, shafiicun ma ahaanin, shafiicu yashfacu ergeynaayo shafiic liaxadina uma ahaanin ilaa min bacdi idni Ilaahay idinkiisa kadib ma ahaanin. Raddan ila ajri radinoonu u sugnaaday liqowlihim gaalada qowlkooda la radinaayo ina alasnaama asnaamta tashfacu lahum lilkufaarnay u ergeynaysa ay ku qooleen waa. Daalikum kiinada alkhaaliqu abuuray almudabbaru maamulay Allah huwa rabbukum rabbigiinii waa facbuduuhu rabbi caabuda waxiduuhu rabbi waaxida. Afalaa tadakaruun ma waan samaysiino biiqaami taahi fi lasli fi daali ku sugan waa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala idinka rabbigiinna waa Allah, Allaha toddobada samo iyo toddobada dhul abuuray weeyaan. Waxaad ogaataa sida samaawaadkii toddoba u yihiin baa dhulkane toddoba uu u yahay. Waxyaalaha qaar oo bidcada ay sheegaan waxba kama jiro, oo qaarkood waxay dhahaan Toddoba samo iyo hal dhul oo sideeda ay dhahayaan ad maqlaysaa meelaha qaar markay ka hadlaayaan, saas ku maqlaysaa. Ee arlada hal ma ahane, sidii samaawaadka toddoba ay u yihiin aa dhulkuna toddoba ugu yahay. Waa Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna. Aayad kale uu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa min alardi midlahunna. Marka toddoba samo iyo toddobada ardo Allaha abuuray aa Rabbigiina ah, weliba 6 maalin ku abuuray. Waa haa, 6 maalin ku abuuray weeyaan. Oo weliba adduunyada maalmaheeda ka mid ah. Hadda maalmahada qadar baa loola jeedaa, ay fii qadrihaa, waa qadri ayaamin dunya. Maxaa dhacay? Fiire, samaawaadkii iyo dhulka markii la abuurayay waxa weeyaan orax iyo caddo iyo muusan jirininba. Haa, oraxna ma jirin wax la yidhaahdo, wax bil iyo cadda la yidhaahdana maysan jirininba. Haa, ee Ilaahay hadduu doonin lahaa toddobada samo iyo toddobada dhul inuu abuuro, waa abuuri lahaa, lamxa waaxiduu ku abuuri lahaa. Innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Intay la gaarin mooba iska ahaanayaa. Balse laakiin way cashada khalqi oo fii lamxatin, haa, laga weecdo wuxuu u sugnaaday Ilaahay khalqigiisa. Wuxuu barayaa hubsashada iyo tartiibta iyo kafiirsiga, degenaanshaha. Waa tacliim annaga noola baraayo, waa yaa tacliim annaga noola baraayo. Waa Ilaahay carshiguu u qasday, yaa carshiga ayuu ku sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Istiwa asaga u cunumaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Istiwa annaga aan naqaano ma aha, yaa haa, istiwaa'an yaliiqu bidaatihi weeye. Anaga ma dadawagelayno oo marac racdaysanayna annaga aa sideeba ooga ekaaday iyo in la yidhaahdo markaasina waa faasiqnimo, waa yaa faasiqnimo waa. Laakiin istibaaha waa sugan yahay asaga. Haa, Ilaahay carshiguu ku sugnaaday way suganta, wamaca daalika istiwaa'an yaliiqu bidaatihi waa ya bes khalaas meesha ugu haraaday. Caaseebo ugu sugnaaday iyo kayfkii waa iyo waxaasa dabagelinaaday. Salafka sidaasay yidhaaheen. Ilaahay amarkiiuu maamula khalqiga beenkooda waa maamulaya, qof ergeynayana ma jiro oo axad u ergeynaya ilaa Ilaahay idankiisuu ku ergeynayaa mooyaa. Qof dhahay hebel aan ka ergeynaya asigoon Ilaahay uusan u idmin ma jiro. Saas weeya. Waxaa la radinayaa gaalada hadalkoodii ay yidhaahdeen aa asnaamtini ayaga u shafiicaysaba, ya shufacaauna waa kuwii ay lahaayeen. Waa marka kiinaasi oo abuuray oo maamulay waa Allah Rabbigin weeye. Ee Rabbi caabuda waxida, idinka ma waan samaysiino. Ya biidqaami taa'i fi lasli fi daali lagu idqaamaa ku sugan waa. Ilayhi ilallah, Ilaahay xaggiisa, marjicikum makaanu laabadkiina inuu ahaaday daraaddii Ilaahay u caabuda. Facbuduuhu ayuu yani ku tacalluqaydaa. Ilayhi ilallah, Ilaahay xaggiisa, tacaalaa alla shanigiisa uu sareeyaae, marjicukum makaanu laawadkiina inuu ahaaday daraaddii Ilaahay u caabuda, jamiican kuwa dhan xaala aad tihiin. Wacdallah, Ilaahay waa yaboohay wacdan, wacdigoo xaqan. Humaa masdaraani waa wacdan iyo xaqan, waa masdaraankoo mansuubaane la kordhigay bificlihima, masdaraanka ficilkooda lagu kordhigay. Masdaraanko ficilkoodhe almuqadari la qadre waa.
Liannahu, innahu, liannahu Ilaahay bilkasri yaa la aqriyay, hoos dhig innahu isti'naafan loo hoos dhigo, walfatxi yaa la aqriyay, kordhig calaa taqdiiri laami, laam qadrideedu korkiinane la uu kordhiyo, innahu, annahu, liannahu la yidhaah. Yudabbiru yabda'u miya Ilaahay alkhalqa khalqiga ayil makhluuqa loola jeedaa, makhluuqa inuu bilaabay uuna u yaboohay. Wacdallaahu ay ku tacalluqaydaa, iska fiiri. Ay bada'a Ilaahay huu makhluuqiyuu bilaabay bilinshaai uumis, uma yuciidu Ilaahay hu khalqiga waa soo celinaa, bilbacdi inuu ku soo celinaya soo bixin, liyujziya Ilaahay yuhiiba Ilaahay aladiina dulkii inuu thawaabiyo daraadii aamanuu wax rumeyn lii rumeyn wacamiluu ladiinka saalixaati camal faleen bilqisdi cadaalad uuna ugu jaazinaya. Waladiina dulkii kafaruu kufrin lahum ladiinkaas sharaabuna u sugnaaday sharaabkoo min xamiimin kulul waa maa un biyaa u sugnaaday sharaabuni fisir u tahay maacaaso baaligun gaaray nihaayat alxaraarada kulalka yoolkiisii gaaray waa. Wa cadaabuna u sugnaaday sharaabuni ku cadfanta cadaabku aliimun mulamun la lahabayay bimaa bisababi maa maladii sababkiisuna u sugnaaday kaanuu ay kownihim ahaanshahoodoo yakasibuu yakfuruuna dheh ay kufrinayaan, ay bisababi kufrihim weeye, kufrigooda sababkiuna ugu sugnaaday waa. Ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa tacaalaa jannigiisu u sareeyaae marjicikum makaanu laabadkiina inuu ahaaday daraaddii Ilaahay u caabuda jamiican kuwa dhana xaal aad tihiin. Wacdallaahu Ilaahay waa yaboohay wacdan wacdigoo xaqan oo dhab ah. Humaa labadooda masdaraani waa masdaraanku mansuubaani bificlihima ficilkooda lagu kordhigay weeye, ficilkooda almuqadari la qadray. Innahu Ilaahay bilkasri yaa la aqri istinaafan loo hoos dhigay innahu, walfatxina waa la aqri calaa taqdiiri laami, laam la qadroweyda korkiina lagu kordhigo innahu liannahu la yidhaah. Yabda'u Ilaahay alkhalqa almakhluuqa inuu bilaabay daraaddeeduuna u yaboohay ay bada'a Ilaahay hu khalqigii waa bilaabay bilinshaai uumis, uma yuciidu Ilaahay hu khalqigii bilbacdiyuuna kusoo celinaayo, waliyajziya Ilaahay uuna u yaboohay waa inuu jaaziyo yuhiba Ilaahay aladiina dulkii inuu thawaabiyo aladiina dulkii aamanuu rumeeyeen wacamiluu asaalixaati camal bilqisdi cadaaladne macnaa garsoor ugu jeediyo waa. Waladiina dulkii kafaruu kufrin ladiinka lahum ladiinkata sharaabuna u sugnaaday sharaabka min xamiimin ka ahaaday kulul maa'una u sugnaaday biyo maa u baaligun gaaray nihaayat alxaraarata kulalka yoolkiisa gaaray. Wacadaabuna u sugnaaday cadaabku aliimun mu'lamun bimaa bisababi maa maladii sababkiisa kaanuu ay kowni bisababi kownihim waa yakfuruuna ay bisababi kufrihim waa kufrigooda sababkiisuuna ugu sugnaaday weeyaa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala Ilaahay xaggiisa in laidin celinayo daraaddeeda Ilaahay u caabudayo ya dhammaantiina Ilaahay yaa laydin celinaya tabaaraka wa tacaala qiyaama maalintii. Ilaahayna waa yaboohay yabooh oo dhab ah. Waa laba masdaroo la kordhigay wacdallaahu iyo xaqan waa ficilkoodiiyana lagu kordhigayoo la qadaray waa wacdallaahu wacdan waa la qadray kaasa loola jeeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bilkasri istinaafan waa hoos dhigaa la aqray innahu istinaaf ahaana markaasna xilligaas loo hoos dhigaya. Kordhigna waa la aqriyayo calaa taqdiiri laam waa innahu liannahu Ilaahay la yidhaah. Ilaahay inuu bilaabay alkhalqa almakhluuqa aa loola jeeda. Ilaahay makhluuqa inuu bilaabay daraaddiisiiyuuna u yaboohay waa. Ilaahay makhluuqa abuuristiisiiyuu bilaabay.
Hadhow dambena waa soo celinayaa, bacdi uu ku soo celinayaa, soo bixin oo qabuuraha laiska soo bixiyo. Maxaa laisku soo bixinaya marka? Liyejziya weeye, inuu Ilaahay u jeeziyo, uu thawaabayo duulka wixii rumeey la yidhi iyo inta in la rumey waajibka ay tahay rumeeyaan, acmaal wanaagsanne waxa weeye camal faleen. Garsoorna waxa weeyaan Alle uu ugu jeesiyo. Duulka kufriyeen waxaa u sugnaaday biyo kulul ayaa u sugnaaday waa oo macnaha kuleelka yoolkiisa gaaray u dulqaadan karinba. Cadaab aliimna waa u sugnaaday, kufrigooda sababkiiuna ugu sugnaaday waa. Saasuu yidhi waa. Wa huwa Ilaahay alladii alihii waa jacala yeelay lediya ashamsa qoraxda diyaan iftiin ka yeelay waa daata diyaa'in iftiin oo u saaxiiba ka yeelay, ay nuurin, daata nuurin nuur oo u saaxiiba ka yeelay, walqamarana nuuran nuur alihii ka yeelay waa. Waqadaray Ilaahay hu qamarka waa qadray min xaysu sayruhu qamarka socodkiisa mawjuudun uu ahaaday waa uu u qadray waa manaazila fii manaazila uuna ku qadray waay, mansuubun binasci lkaafid waa. Manaasisho 28 ah, 28, manzilan min manzilin oo manzil ah, 28to fii 28 ahaatay, 28 dhexdii, leylatan min leylatin oo leyla ah. Haa, 28 leyladu min kulli shahrin ka ahaatay. Haddana wayastatiru qamarka waa asturmaaya leylatayni laba habeenuu asturmaa in kaana ashahru 30 haddii uu ahaado 30 yowman min yowmin oo maalin, aw leylatan uuna asturmaaya in kaana shahru 29 haddii uu ahaado 29 yowman min yowmin. Litaclamuu bidaalika madkuurkaas cadada siniina sanooyinka tiradooda iyo walxisaaba xisaabka si aad ugu ogaatin daraaddii. Maa khalaqa Allaahu Ilaahay daalika almadkuura ma abuurin ilaa khalqan le uu khalqay waa khalqigaasoo multabisan bilxaqi ku salaysan, laa cabatan ciyaar ciyaar uma abuurin. Tacaala shanigiisa waa sareeyaa, tacaala Ilaahay waa saramaray can daalika uu ka saramaray. Yufasilu Ilaahay waxa weeyaan waa caddaynaa bilyaai iyo wannuuni, nufasilu waan caddaynaynaa waay, wannuunidii waa yubayinu Ilaahay waa caddaynaya alaayaati aayaati liqowmin waa caddaynaa qowmkoo yaclamuuna yatadabbaruuna firfiirinayaan waa. Huwa Ilaahay alladii allihii waa jacala ladiya ashamsa nuuran ay daata diyaa'in nuur too u saaxiibay ka yeelay waa ay nuurin daata nuurin nuur too u saaxiibay ka yeelay, walqamara dayaxa nuuran ka yeelay. Waqadara Ilaahay qamarka waa qadray min xaysu meel sayruhu qamarka socodkiisa mawjuudun uu ahaa manaazila fii manaasiluna Ilaahay ku qadray manaasidaasoo 28 28 manzila min manzilin 28to fii 28 laylatin 28 ahaatay way 28 dhexdii leylatan min leylatin oo habeena 28 leyladu min kulli shahrin ka ahaad. Wayastatiru qamarka waa asturmaa leylatayn in kaana ashahru 30 hadduu ahaado 30 yooman min yoomin, ow leylatan uu asturmaaya in kaana shahru 29 29 hadduu ahaado yooman min yoomin. Litaclamuu saad u ogaateen ahan bidaalika madkuurkaas cadada siniin walxisaab u ogaateen daraaddeed. Maa khalaqa Allaahu daalika almadkuura ma abuurin ilaa khalqan khalqo multabisan bilxaqi ku salaysan lee uu abuuray, laa cabasan ciyaar ciyaar uma abuurin. Tacaala.
Ilaahay waa saro maray, can daaliku ka saro maray. Yufasilu Ilaahay waa caddaynaya bilyaai wannuunin waa la akri, nufasilu waan caddaynaynaa. Yubayinu Ilaahay alaayaati waa caddayn liqowmin qoomkoo yaclamuuna yatadabbaruun wax fiirfiirinaya. Wuxuu yidhi Ilaahay waa Allaha qoraxda ka yeelay iftiin, macnaha iftiin iyo nuurta u saaxiib ah. Qamarkan wuxuu ka yeelay Ilaahay nuur buu ka yeelay. Marka nuurka iyo liyaha, liyaha macno weyn waa, liyaha ayaa shucaac weyn. Qoraxdii caddada markii la fiiriyo wax isku soo dhow maaha ya. Qoraxda kaaheeda waa zaa'id waa. Markino maxaa qoraxda markaad fiiriso indhaha ku qabato, indhahaga ma qabtaan, durbadiiba indhaha inaad ka wareejiso siday keenaysaa, hadhigal maskaxdaaba kaa qiicaysaba. Ama caddada markaad fiiriso caadad u fiirin karta, indhaha wax mu noqonaya. Marka liyaha markaasna macna weyn waa, nuurkiisa foorta uu yahay waa. Ilaahay qamarka waa qadray socodkiisa, min xaysu sayruhu mawjuudun waa, xaysu jumla loo idaafeeyaa, mawjuuduna loo soo qadrayaa marka oo qabarkii ah. Isinka la xiriirsadane mubtada aana loo dabdinaya, xaysu waa laguda mujadido, qabarkana loo soo qadra oo mawjuudun waa. Manaasil dhexdii iyuuna ku qadrayo 28 oo haddana sideed iyo laba, yani 28 habeenna u sugnaa, bil kastana waa 28. Khamarka caddadaa loola jeedaa, laba habeen way qarsoomaysaa haddii 30 uu ku dhammaanayo. Habeenka 28 iyo habeenka 29 baa la waynaya, habeen kaleetana waa uu dhalanayaa. Ama waxa weeyaan hal habeen uu asturmaya haddii 29 uu ku dhammaado, habeenka 27aad iyo habeenka 29aad aa la waynayaa weeye, maba soo baxayo macnaha. Saas weeya arrinkaas. Markii Ilaahay wuxuu ugu talagalay sanooyinka iyo xisaabta iyo usbuucda iyo maalmaha xisaabtooda inaan ku garano buu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay waxaan soo sheegnay ma abuurin abuuritaan oo xaq lagu abuuree, ciyaar ciyaar iyo dhiildhiil Ilaahay uma abuurin. Ya afcaasho Ilaahay xikmad kama marna sideeda banaanba, saas weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi aayaadka waanu caddaynaynaa buu yidhi bilyaai waa wanuunina an nufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun yatadabbaruun waa, saasuu yidhi waa. Inna fii khalqi leyli habeenka abuuristiisa iyo wannahaari maalinkana la abuuray bidahabi tagid iyo walmajii'i iyo waziyaadati iyo wanuqsaani iyo wamaamaladigii waxaa ahaaday khalaqa humaaga Allaahu uu abuuray fi samaawaati xaal uu ahaaday maagaas min malaa'ikatin wa shamsin wa qamarin wa nujuumin wa gayri daalika xaal uu ahaaday maaga. Wa fil arline uu ku uumay min xayawaanin wa jibaalin wa bixaarin wa anhaarin wa ashjaarin wa gayrihaa xaal uu ka ahaaday maaga. La aayaatin ha ahaadeen, dalaalaatin ha ahaadeen, tusinyaal calaa qudratihi, Ilaahay qudradiisa ay daliil u ahaadeen, tacaal shaniisa waa sareeyaa. Aayaadoo liqowmin u sugnaaday qoomkoo yattaquuna hu Ilaahay ka cabsanayaan, fa yu'minuuna haddana rumaynayaan waa. Qasa Ilaahay hum mu'miniinta bidikri ku gooni yeelay, lianna mu'miniinta almuntaficuuna biha aayaadka kuwa ku intifaacayaan waa. Inna fii khalqi lleyli habeenka uumistiisa iyo wannahaari khalqigaasoo bidahabi tagidii walmajii'i waziyaadati wanuqsaani ahaaday. Wamaa wa fii maama ladiigii dhexdiisana waxaa ahaaday khalaqahu maaga Allaahu uu abuuray fi samaawaati xaal uu ahaaday maaga min Malaa'ikatin wa shamsin wa qamarin wa nujuumin wa gayri daalika xaal uu ka ahaaday maagaas. Wa fil arli, arlada dhexdeeda uu ku abuuray, min xayawaanin wa jibaalin wa bixaarin wa anhaarin wa ashjaarin wa gayrihaa xaal uu ka ahaaday maaga. La aayaatina ahaadeen, dalaalaatina ahaadeen, daliilyaal calaa qudratiina u daliila Ilaahay awoodii tacaala sha'nigiisa u sareeya. Aayaadoo liqowmin u sugnaadeen qoomkoo yattaquuna, qoomka uu Alle ka cabsoonaya, fa yu'minuuna, Alla rumaynaya. Tacqiib waa khasa Ilaahay hum mu'miniinta bidikri ku gooni yeelay, lianna mu'miniinta almuntaficuuna biha, aayaadka kuwa ku intifaacayaan weeya. Wuxuu yidhi, yacni haween iyo maalin abuuristuu Ilaahay abuuray, mar haweenaa tagaayo, maalinaa imaanaayo, maalin baa tagaaya, haweenaa imaanaaya. Waziyaadati wannuqsaan, mar maalintiiyaa badan, habeenkii yaa yar, mar habeenkii yaa badan, maalintii yaa yar. Iyo waxa Ilaahay uu abuurayoo toddobada samo ku dhex sugan oo malaa'iga oo qorax ah oo qamar ah oo xidiga ah iyo wagayri daalika ah, iyo waxa markaasi arlada dhexdeeda Ilaahay uu ku abuuray oo xayawaan ah oo buuro ah, haa, oo bixaara bado oo webiyaala geeda ah iyo wagayri daalika ahaade, aayaad ayaa ku sugan buu yidhi, oo Ilaahay markaasina awooddiisa markaasina u daliila. Waxayna u sugnaadeen qoom oo Ilaahay ka cabsoonayaan oo Ilaahay rumaynayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mu'miniinta xuskuu ku gooni yeelay, maxaa dhacay? Aayaadka ayaa ku intifaacayaan weeyaan. Aayaadka Ilaahay mu'miniinta waxa weeye ayaa ku intifaacayaan. Ina aladiina duulkii laa yarjuuna ladiinka liqaa'ana, annaga la kulankayna aan rajaynaynin, bilbacthi aan kula kulanno, ay nagula kulmaan aan rajaynaynin, waraduu ladiinka bilxayaati ku raali noqdeen xayaatadoo addunyaa sokayda, bedela alaakhirati xaal ay ahaatay xayaatadaas aakhira beddelkeeda. Waliinkaarihim ladiinkaasi inkiridooda lahaa lilaakhirati waxa weeyaan ayna inkireen, way uga raali noqdeen. Wadma'anuu ladiinkaasi biha bilxayaati dunyaana u xasileen, sakanu ladiinkaasi ilayha ilaa xayaati dunyaa u xasileen. Waaladiina duulkii hum ladiinka waxa weeyaan khaafiluuna ilooween can aayaatina aayaadkayna ilooween, dalaa'ila waxdaaniyatina anaga waxdaaniyadayna daliilyaalkeeda ilooween, taarikuuna lidiinkaas annadara ka tageen fiiro fiiha aayaadda la fiiriyo, ulaa'ika duulka ma'waahum makaanu hoyadkooda annaaru weeye, bimaa kaanuu bisababi kownihim ladiinkaasi ahaanshahooda sababkii yuuna u ahaaday, yagsibuuna ayaga ay kasbadeen humaaga min ashirki alishraaki walmacaasi xaal uu ka ahaaday waa. Ina aladiina duulkii laa yarjuuna ladiinka liqaa'ana aan rajaynaynin bilbacthi ay nagula kulmaan, waraduu ladiinka bilxayaati dunya ku raali noqdeen bedela dunyaa xaal ay ahaatay, liinkaarihim ladiinka inkiridooda ay ooga raali noqdeen bihaa bilxayaati, yacni bihaa bilaakhirati ay inkireen, wadma'anuu ladiinka bihaa bilxayaati dunyaa sakanuu ilayhaa ilalxayaati dunya u xasileen. Waaladiina dulkii hum ladiinka gaafiluuna ilooween can aayaatina ilooween dalaa'ili waxdaaniyatina anaga waxdaaniyadayna daliilyaalkeeda ilooween, taarikuuna ladiinkaasi annadara ka tageen fiiro fiiha aayaadda fiigeeda la fiiriyo, ulaa'ika duulka ma'waahum makaano hoyadkooda annaaru weeye, bimaa kaanuu ey bisababi kownihim ladiinkaasi ahaanshahooda sababkiisa yagsibuuna humaa kuwa kasbaday ahaadeen waa min ashirki waalmacaasi xaal uu ka ahaaday waa maagaas. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, duulka aanaan rajaynayninba Ilaahay la kulankiisay kula kulmaan bacth, waxa weeyaan noloshaan adduunyana ku raali noqdeen aakhira beddelkeeda. Maxaa dhacay? Say uga raali noqonayaan? Liinkaarihim laha lilaakhira, aakhiradii bayba inkirayaanba. Inkiridday aakhira inkiraayaan daraaddii Ayaa noloshan adduunyayba ku soo gaaladii ma ah. Haa, waaba iyagoo lagu tilmaamo nimankii dahriyiinta ah ya wax bacsi ma jira yidhaaheenba, oo haddana xayaatadan dunyabiga ah waxa weeyaan u xasileen, iyo ragga hilmaameen aayaadkayna annaga waxdaaniyadayna daliilyaalkeeda oo ka tageenba aayaadkaas inay fiirfiiriyeen bur Ilaahay subxaanahu wa taala inay fiirfiiriyaan. Duulkaasi makaano hooyadkooda naar weeye bur Ilaahay, walciyaadu billaah. Haa, waxa ayaga ay kasbadeen sababkii ayaa hooyadkooda naar u ahaaday weeyaan. Maxay kasbadeen? Waa shirki Ilaahay loo shariik yeelo, macaasi haa weeyaan. Ina aladiina duulkii aamanuu waxaa rumeeyey leyri rumeeyeen wa camiluu ladiinka saalixaati camal faleen, yahdiihim ladiinkaasi yurshiduhum ladiinka rabbum rabbigooda ayaa hanuuninaya, biimaanihim ladiinka iimaankooda bihi birabbi inay rumeeyaan buu Alle ku hanuuninaya. Wadaalika bian yajcala Ilaahay lahum ladiinka nuuran inuu u yeelaba waayo nuurkoo yahtaduun bihi binuuri yowmal qiyaamati waxa weeye ay ku hanuunayaan uu u yeelo, tajrii min taxtihim ladiinka hoostooda alanhaaru webiyaalo ay dureersanayso, fii jannaati naciimi ay ku dureersanayso ku tacluujinay. Ina aladiina dulkii aamanuu wax rumeeye leri rumeeyeen wa camiluu ladiinka saalixaat acmaal wanaagsan camal falan, yahdiihim ladiinkaasi yurshiduhum ladiinka rabbum rabbigooda waxa weeyaan a hanuuninaayo biimaanihim ladiinka rumayntooduunu ku hanuuninaya bihi rabbi ay rumeeyaan. Wadaalika bian yajcala rabbi lahum ladiinka nuuran inuu u yeelo waa nuurkoo yahtaduuna ladiinka bihi binuuri ay ku hanuunayaan yowma alqiyaamati uu u yeelo, tajrii min taxtihim ladiinka hoostooda ananhaaru ay dureersanaydo, fii jannaati naciimi barwaaqada jannooyinkeeda dhexdii ay ku dureersanayso weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, duulku waxa rumeeyey leeri rumeeyeen acmaal wanaagsanna camal faleen, rabbigooda ah iimaankooda ku hanuuninaya inay rabbi rumeeyaan rabbigoodaba ku hanuuninayaba haa inuu u yeelo rabbigooda nuuray ku hanuunaan qiyaam maalinkiiyubu u yeelayaaba. Xaggooda hoosena waxaa dureersanayaan webiyaalo, haa webiyaashii oo suuratu Muxamed lagu sheegay, mathaluljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in gayri labanin wa anhaarun min casalin musa, aayaddii dheereed webiyaashii lagu sheegay waa fii jannaati naciimi ay ku dureersanayso weeya iska tacluujeeda. Dacwaahum ladiinkaasi wicitaankooda fiimaa fiiha filjannati jannada dhexdeedana xaalay ahaatay dacwada, dalabuhum ladiinkaasi dalabkooda limaama aladiina ay dalbaan yashtahuuna ladiinka humaaga ishtihaynaan filjannati ay ku dalbaan, an yaquuluu qowlahum qowlkoodii inay yidhaahdaanba waa subxaanaka nasihidaadan ku nasahayna allaahuma yaa Allah. Fa idaa waqtigaasi waxaa lagu soo kedinayaa maama ladiigii dalabu ladiinku maaga ay dalbeen xaadirun bayna aydiihim bawa hortooduu yaalaaba, wa taxiyatum ladiinka salaantooda taxiyadoo fiiha yacni fii maama ladiigii dhexdii ahaa istaqara baynahum ku sugnaaday fiiha fi ljannati ugu taxiyadoo fiiha fi ljannati iska dheh salaamun weeye. Wa aakhiru dacwaahum wiciddooda kan ugu dambeeyo an muqafafatun waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa dacwaahum ladiinkaas wicitaankooda fiiha fi ljannati xaal ay ahaatay dacwada dalabuhum ladiinka dalabkooda limaama ladii ay dalbaan yashtahuuna ladiinka humaaga filjannatine Yani yashtahuunahu maaga ay ishtiheeyaan, filjannatina ay ku dalbaan, an yaquulu ladiinkii inay yidhaahdaanba waayo qowlahum hadalkooda: subxaanaka, nasiitaankaan ku nasahayna, allaahuma ya Allaahu ilaaho. Fa idaa waqtiga sima min ladiigi dalabu ladiinku maaga ay dalbeen, xaadirun xaadir weeye bayna eydiihim. Wa taxiyatuhum ladiinka salaantooda waxa weeyaan fii maaman ladiigi istaqara, fii maaman ladiigi ugu taxiya ah dheh, istaqara baynahum ku sugnaaday, fiiha fi ljannati salaamun wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaye. An mufasiratun ay muqafafatun waaye. Macnaha wuxuu yidhi ehlu jannaha wicitaankooda oo jannada dhexdii isku wacaya oo wax markii ay ishtiheeyaan ay dalbadaan jannada dhexdeeda, waxay dhahayaan subxaanaka allaahumma ay dhahayaan bis. Qof walba wuxuu ishtiheeye, macnaha wax la cuna hadduu yahay, wax la caba hadduu yahay, wuxuu noqdaba subxaanaka allaahumma ay dhahayaan ahlu jannaha. Xadhiisidaa yidhaahdaan wixii ayaga dalbeenba hortooduu yaalaaba. Yaa waxay dalbeen hortooduu yaalaa. Haddana waxaa la yidhaahdaa jannada waxa ku sugan siyaadana ma jiro, nuqsaanna ma jiraa la yidhaahdaa waay. Mathalan cuntada jannada dhex taalla, markii qofka ehlu jannaha cuntada loo keeno, cuntadaasi khadar ku filan waay. Wax saxanka lagu soo reebayo ma jiro. Qadarkii lagu keeno waa qadar kugu filan waaye, ma kugu yaro mana kugu badna. Ilan fiiri, wax lagu keeno wax kaa badan hadday yihiin, markaad ka dherigto waa dhaafayso ma. Jannada wax ku jira dhammaantiisna wax wanaag badan leba waayabu. Marka maba la kala dhaafi kara maho. Qofkan wuxuu dhaafaa aa la yidhaahdaa wixii asaga markaas uu dhibsado uu iska dhaafaa la yidhaahdaa. Ya qofku wuxuu dhibsado uu noco uu iska dhaafaa. Marka cuntada jannada dhexdeeda ahaatay waxaa la yidhi ziyaada ma jirto, nusqaan ma jiro. Qadarkii lagu keeno saxanka waa titiraysaa le, macnaha waa cabirkii adiga kugu filnaayo waa, ma kaa badna mana kugu yara, macnaha saasaa la yidhaahdaa. Waa wax la soo reereebaayo intan waa iga badatay in la dhahayo ma jiro. Waa ehlu jannada salaantooda oo waxa ayaga dhexdooda ku sugnaaday ugu taxiya ah oo jannada dhexdeeda salaamun wa assalaamu calaykum, taas weeye. Sidaana isku salaamna oo kale ehlu jannaha ayagan isku salaamaan weeye, isku salaamaan waa caadin isku booqdaan saan isku booqanayna oo kale, way wada ijtimaacaan sida anaga aan u wada ijtimaacayno oo kale. Okay, wicitaankooda kan ugu dambeeyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa warkooda ugu dambeeyay kaas weeye, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasaa ugu dambeyda wey. Marka an mufasiratu markuu leeyahay mufasiro ma ahane, waa mukhafafo waa ilan antii mufasirada shuruudadeeda meesha ma taalo waa. Shuruudhay wadataas moogta, shuruudadeeda meesha ma taalo waa. ونزل لما استعجل المشركون العذاب ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم وبالله التوفيق.